Isaaq sheeganaya oo horgolla ah ayay jambal usoo dhiibeen. Waxay yidhahdeen Maxamed Jibriil wuxuu ka maqan yahay maxaabiista, waxa weeyaan Mandheere la geeyey kuma jiro, Ceergaabuu joogaa, waa la sii daynayaa isaga iyo kuwo kale oo waxa weeyaan Dhulbahanta ah. Waa kaa wadahadal baa noo socda, iyagoo doonaya inay ciidamada SSB iyo G36 ay iska hor keenaan. Waxaan ku leeyahay odayada shaalasha cadcad xidhan ee Laascaanood, waxaan kuuri marba geedka yar isku soo beegbeegaya, geedka ku dhuumanaya. Waxaan idiin sheegayaa, jambal kaaga soconaya Isaaq gudihiisa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baanu jirin. Triibkan qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, xitaa lagu wada hadli maayo asturaan, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Anu realitygaan idiin sheegaya. Amba Siyaad Barre telefoon u dirta, amba Siciid Deni intaad bamba ahaan amba nuclear ahaan Ceergaabo ugu soo rida oo Ceergaabo reer Ceergaabada ku baabiiya. Idinka idin taalla taladaa, anigu damiliya idinkaa iskale huwanay. Dhegaysta, waxaan kuu sheegayaa kan iyo kuwa la midaba waa kuwii aanu inta badan doonaynay ee dheemanta iyo dheynta aanu ku doonaynay. Jamhuuriyadda Somalilandna geed dheer iyo geed gaabanba ay u gashay sidii iyaga kusoo heli lahaayeen, tunka usoo qaban lahaayeen. Soo maaha taliyihii khaaska ahaa ee ciidankii ilaalin jiray ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, xilliga uu ahaa vice presidentiga Puntland ka ahaa amba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ka ahaa Puntland? Soo Maxamed Jibriil staafkiisi muu ahayn? Soo gacanta fog ee Farmaajo muu ahayn? Soo gacanta fog ee Xasan Sheekh Maxamuud muu ahayn? 20 jirow buu ku jiraa maanta xabsiga halista badan ee Mandheeru iigu jiraayay. Haddaad awood leedahay ood laba xiniyood leedahay, Cabaas Madani ha soo daayo. Cabaas Madani ha iga soo daayo. Waa kane Kabtan Ayuub, Kabtan Laxdu ha iga soo daayo. Lindhanaantaan barayaa midabkeeda iyo dhadhankeeda iyo sida ay tahay. Weliba hadda ku darso, annagu xurmada uu leeyahay maxbuusku baanu naqaanaa. Sidii ni Faysalow halkaa mar Faysal Cabdi Bootaan waxay usoo duubaan, baqdin baa haysa. Anaa haddii Dhulbaantay aqaan, baqdin baa haysa. Waxay isleeyihiin ciidamadii og baa idinku soo socda, waa laydinku soo ruqaansanayaa. Faysal aynu muuqaal kasoo duubna. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal soo yara saar, Faysal oo halkaa yara mar, salaad yara tuko. Intaasay ku meeraystaan moogti. Anu kanaan hayaa oo Faysal ka sarreeya dee. Godka caawa waan xamilaya haddaan dhinto. Caawa tii Alla ii timaado, godka waan xamilayaa haddaan kaa hayo mid Faysal Cabdi Bootaan, weliba laba, saddex, afar, afar sarkaal oo Faysal ka darajo sarreeya aan caawa gacanta kaaga hayo. Ahey, waan soo dhigi karayaa anigu halka, waan keeni karayaa, laakiin anigu nin goba baan aho, gun baanan ahay. Waan soo dhigi karayaa dhammaantoodba, waan keeni karayaa, laakiin kan waxaan usoo dhigaan usoo qaataan caawa uga hadlayaa maftaaladda iyo xumaanta idinku jirta. Daaroodow, aad isleediin Isaaq iskaga hor keena, SSB iyo G isku dhacaan. Maxamed Faara, Maxamed Jibriil waa kan kidhiishinaya, fulaaminaya, Ceergaabaa lagu reebay. Waxaa la doonayaa in hoos hoos loo sii daayo. Maxamed Jibriil miyaanu kan ahayn? Laascaanood baan shidaya. U duuba sirdoonka leexsano, u duuba ciidamada qaranka Somaliland, waad u duubaysan. Hahey, waa kan, daawo. Waa kan, daawo. Ii dhaaf, ii dhaaf. Waa kan, maxaa jira?
Maasha Allah.
Ka waran xaaladda?
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey. Howlgal qorshaysan buu ahaa.
Buurtii la oran jiray qorshe xuurta iyo maalinta ka soo guurayey. Isaaq wargalay waan ogey.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waa ugu guuleeyey howlgalka. Howlgal qorshaysan buu ahaa. Nimankaas cadowga aan ka kari Guryihii naga aadana.
Shaashada garaac.
Jabkooda maanta waa la arkaa. Naf iyo maal waxay lahaayeen waanu haynaa. Taangiyadii dadku dhibi jiray iyo madaafiicdii ay magaalada ku dibiyeen. Waadku nagu qaalisanaa ku dileenna. Gacantaan ku haynaa.
Aad baa mahadsantahay, taliya.
125 maxbuus baa laga hayaa iyo 80 gaari.
Way waa daawateen muuqaalkaa. Wuxuu duubay dharaartii Gooja Cadde, 13-kii, 25-kii Ogos 2023-kii buu ku duubay magaalada Laascaanood, markii halkaa ciidamada ay jidgooyada u galeen. 80 maxbuus bay ku haystaan Laascaanood ku qabteen, ay maalin walba kab iyo daasad iyo lax iyo sijaayad iyagoo sita fulaynimo aawadood ay soo duubaan. Baad soo duubtaan idinku. Annaguna waxaanu haynaa xildhibaanadiinii markii qorigaanu saa ugu qabanay, qararac istaag horya, arba haydilin nin Jaamac Siyaada baan ahay, bo haydilin nin Jaamac Siyaada baan ahay, Mahad Cambaashayn adeerkii baan ahay, arba haydilin nafta waan shidayaa isu haddaan shidi waayo bisad baad moodaa. Faysal Cabdi Bootaanna muxuu yidhi? Waar ambana dil ambana daa, aday kuu taallaaye, gacantaadaan ku jiraa niyow.
Anoo laandheera laandheera dhalaya hadeeg oo kula dagaalamayey oo halkaa fadhiyey oo halkaa joogay, gacantaadaan ku jiray, amba na biree amba na gawrac, xisaabtii furiyu adigay ku tallaa buuri. Laakiin ma ooyin. Anaa ka naxay markuu yidhi arbo wahay dilin, bo wahay dilin, inaan soo baxsaday baan raadinayay, bo wahay dilin buu yidhi. Ha, inama yararoo naga soo baxsaday ayaan raadinayay, arbo wahayna diintu indhahasaa yidhi. Haddaad isku xaarayso, haddaad isku kaajayso, haddaad cabaadayso, haddaad ooyeyso, haddaad sidaa u matagayso, maxaad ka soo doontay goobaha halista badan ee xabaddu ka socoto ee xaluska ay saa u raacayso? Hahey, annagu ma soo bandhigno. Eeg, annagu jiri ma nihin, dowlad baanu nahay. Maanaan soo bandhigin oo bannaanka maanaan keenin maxaabiistii aanu annagu idinka qabannay 25-kii, waxa weeyaan 25-ka August. Xabsiga dhexey noogu jiraan ee Mandheera ayay noogu jiraan, ay liinta seekada ah ku cabaan. Xitaa xildhibaano Puntland darisi baa ku jiray, ka ooyayay baa ku jiray. Markuu sidaa ugu qabtay geesigaa geesigu dhalay ee Isaaqi Ayuub Maxamed Africa istaag ku yidhi, maxaa ku keenay meesha? Qorigiisina laga qaatay. Uu yidhi arbo hay dilin, nin Jaamac Siyaada baan ahay, bow hay dilin, nin Jaamac Siyaada baan ahay, kuwa yarar baa iga soo baxsaday, bowe hay dilin bow. Maxaad ka soo doonaysaa haddaad xaarayso, ad isku xaarayso, haddaad xaarayso, aad cabaadayso oo aad ooyeyso, maxaad ka soo doontay? Miyaa laisku yimaadaa goobaha halista badan? Hay, weliba kan waanu qarinaye, kan waanu qarinaye. Markii aanu qabanay kaadidaasaa ka timi, waka waa isku kaaji daawo. Ilaahay baan isku dhaariyo, duuba. Day, day meesha, day meesha, day waxa dareeraya, day, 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 day manja, day kaadida, day kaadida, kaadida, day kaadida, faarta, day faarta. Markaan qabanay mujaahidkiina soo kaa maha Maxamed Jibriil saa usii daynaya kaadida sidaa. Daarood kuxaar baad haysayey, Daarood isku kaadina waad iga haysaa, dagaalkii kaadii weynana waad iga haysaa. Dee Daarood kuxaar baad iga haysayey, kaadii weynaad iga qabatay sanadkaa maanta. Haddaan sida ayda laydinla hadlin, haddaan sida kalab ibnu kalab ibnu kalab ibnu kalab laydinla hadlin, anigu waan idin aqaanaa, fartiinaan aqaanaa, ma miyirsataan, waayo dad akhlaaqiyaadkoodu xitaa saxan yihiin baydaan ahayn. Waxaad ku istiraxdaan xabadda iyo suugaad ku istiraxdaan, waxaad ku istiraxdaan jeedalkaad ku istiraxdaan. Wanaag, sharaf, dadnimo, karaamo, weji, dadnimo, Soomaalinimo iyo islaamnimo toona ma taqaanaan. Waxaad taqaanaan karbaash baa taqaanaan, jeedalkaad taqaanaan iyo in dhegta dhiigga laydiin diro ayaa taqaanaan. Waxaan idiin sheegaya, amba soo cabaan, amba biraha bulshada ka oy, amba isku xaara, amba isku kaaja, anigu waxaan kaa hayaa maxaabiis aan kaga gamay kuwii Gooja Cadde. Saraakiilna waxaan kaa hayaa Maxamed Jibriilkaageera aad ku barooran jirtay, aad oran jirtay sarkaalka ugu sarreeyaa tahay baan kaa hayaa oo xidhan full cornayl, xidhan cornayl, full cornayl. Soo Cabdilaahi Yuusuf Axmed Muwayn ka idinku sarreeyey xaarahoodoo dhan ka idinku sarreeyey, mise Kabtan Ayuub baa idinku sarreeyey, mise waxaa idinku sarreeyey Cabaas Madaniga futada naagaha leh, kaasaa idinku sarreeyey sooma? Anuu haddaba Maxamed Jibriil baan kaa hayaa. Cabaas Madani futadiisa weyn ha ku soo daayo, ha ku soo daayo Kabtan Ayuub dhaligiisa weyn iyo waxaa dhakadiisa hoolhoolantay iyo daasada uu habeenkii ka cabo khamriga ha soo dayso. Halkaasuu iigu jirayaa, liintuu ku cabayaa. Ceergaabana way kaaga dhammaatay. Waxaad aaminaysaa Naaleeye Axmedow in aad Dhulbahanto tahay baad aaminaysaa, inaad Harti tahay baad aaminaysaa, inaad Daarood tahay baad aaminaysaa, inaad Laascaanood leedahay baad aaminaysaa. Tan way idiin kala dhammaatay, waad ka tegaysaa. Haddaad Somaliland kusoo noqonayso oo aad rabtaan kaa inaan kuu soo daayo, adoo kaasita oo Laascaanood ka soo taagay oo dhunkanaya oo maanta diintii baad ka baxday, ashhaada iyo tawxiidka ku qoran ku soo noqday oo leh laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullaahu, qaranka waan jecelahay, Somaliland waan jecelahay, oo aad saa u leefleefayso, saadeegde aad saa u leefleefayso ayaad soo gelaysaa. Haddii kale sida ay Caynabi kaaga tagtay baad tirna kaaga tegaysaa. Ceergaab aanad usoo gelaynin. Guryahaagaan qaadanayaa, deegaankaagaan degayaa, aroosyaan ka samaysanayaa, xoolahaagaan dhaqanayaa. Soo imikaba masagan dib qarax ardaa fiqi fuliye, geelaagiyo xerada ku jiraad ka carartay, adhigaagiyo xerada kugu jiraad ka qaxday, geelaagiyo kuu xaraysan, lo'dii dameeriyo kuu xaraysan ayaad carartay. Naaleeya dheereeyowe, maxaad u carartay? Sutaad Ceergaaba sheeganaysay, sababtaad Ceergaaba sheeganaysay, sultaan kugu lahaa war iska joog, sultaan kugu lahaa biyahayga cab, sultaan kugu lahaa nin weyn oo Muse Ismaaciil oo waxa weeyaan Isaaq oo Garxad soo gudgududan baan ahay, sultaan kugu lahaa cabaadka yaree, sultaan kugu lahaa hantiday waxaa ku yidhi cashuurtayda bixi, sultaan kugu lahaa Laas deganow adeer Ceergaaba melihida Laascaanood baad leedahay. Inoo garaaca shaashada, inoo garaaca. Ceergaaba melihida Laascaanood baad leedahay. Aamin inaad Daarood tahay oo aad Dhulbaanta tahay, aamin miyaanan kugu odhan? Adigu miyaana diidin? Adigu miyaanad cabaadin?
Adigu miyaanad qaylin? Ceergaabo miyaanad kuwa yarar usoo dirin? Miyaanad oran shamshuutaraadtiin oo geesiyaalbaatiine daaqadaha ka toogta ciyaalka reer malcaamada ka yimi? Anigu anigaa kaa hayaa, saraakiishaasaan kaa hayaa, kuwaasaan xabsiga ku hayaa. Liintuuna cabayaa Maxamed Jibriil oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada ilaalada ninka la idhaahdo Axmed Karaash. Soo madaxweynihiinni aad ugu jecleedeen maaha Dhulbahantow? Kii idinku fiicnaa Axmed Karaash abadan idin soo maray, soo kaa maaha? Soo kii lahaa maaha Ceergaaba waa laba daamood, daantiina aamina, daanteedan aaminaynay? Maxaad uga qaxday? Soota guryihi aniga lay wada siiyey, soota Mahad Caaqil lagu wada buufiyey maha? Soota mid walba lagu buufiyey Mahad Caaqil G36 Isaaq, nin weynoo Isaaqa, soota lagu buufinayo maaha Nuura Afcas SSB lagu buufinayo? Maxaad uga qaxday magaalada haddaad leedaad uga carartay? Maxaad xoolahaaga u kaxaysan weyday? Maxay magaaladii maanta waxa weeyaan guryaha iyagii aad deganayd ay cidlada u yihiin? Soo tad Ceergaaba sheeganaysay, kanaa kuugu fiicnaa soo maa sarkaalkaagii? Dee xabsigu liinta ku cabaya, maxaan sameeya? Cabaas Madani ha ka soo daayo, Kabtan Ayuub ha ka soo daayo, Kabtan Ayuub ha ka soo daayo. Dee nacala waxaan ku idhi wasiirtiisa ku yaalay. Soo odayadiinu may soo dirin? Soo garaadadu ma soo dirin? Soo bustaha hoosta kamay gelin? Soo isha gurixeeda kamay eegayn? Soo may lahayn geesi baa tahay? Soo may lahayn hore u soco? Soo may lahayn Gooja haddaad ka dagaalantay? Soo may lahayn ina libaaxa sanka taabtaa tahay? Kuwa intaa dambas marsaday oo SSB la dhaho iyo G36 la dhaha ilaah kaga siiyey xabsiga halista badan ee Mandheeru ku jira. Weliba habeenkiina waa la cusbaynaya, cusbadaa la baraya. Ha ii cun, ii cun cusbada baa la odhanaya, cusbada ii cun. Weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ninkaa la yidhaahdo Maxamed Jibriil, ninkaa Maxamed Jibriil la yidhaahdo waa raggii Laascaanood ka dagaalamay, waa raggaa fiidiyowyadiisa aynu hayno, waa ninkaan iminka muuqaalkiisa shidayo u duuba, waa ninkaan muuqaalkiisa shidayo, waa ninkaa faldambiyeedada iyo gobodfallada ka sameynaya Gooja Cadde. Ninkaa waxa weyn habeenka saamka dambaad waraysanaysaa. Ninkaa saamka dambuunbaa la waraysanayaa. Maalin caddey, duhur, galab, casarliir, waa beri. Habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood tagto ee qaybi soo hadho, qaybtaasaa la waraysanaya, albaabka looga soo geliya jiiq. Waa bal waran, haye, maxaad waraysaa? Warka keen, warka keen ba la leeyay. Waa kan waay Gooja Cadde wuxuu sameynaya daawada nacal talaati waa ayaanba ayaan ninkii jiray muxuu yidhi? Gooja Caddaan shidayaa, dharaartii Gooja Cadde ahayd ayaan shidayaa. Waaye ii keen, waa kan mi, waa kana daawada.
Sagaashanaad,
Muskaasi la qabtay dhaaf. Ciise waa nin Ciise oo Somaliland u dagaalamay.
Maasha Allah.
Waa kaa Maxamed.
Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Howlgal qorshaysan buu ahaa.
Buurtii la oran jiray Qorshe Xuur taliya maalinta ka soo guurayey Isaaq wargalay waan ogey.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waa nagu guuleeyey howlgalka. Howlgal qorshaysan buu ahaa. Nimankaas cadowga aan ka kari weynay war guryihiidii naga aadana. Jabkooda maanta waa la arkaa. Naf iyo maal waxay lahaayeen waanu haynaa. Taangiyadii dadku dhibi jiray iyo madaafiicdii ay magaalada ku dumiyeen ee waadku nagu qaalisanaa ku dileenna gacantaan ku haynaa.
Waa adiga haysaa intaa. Waay, waa Maxamed Jibriil oo Gooja Cadde maalintii 25-kii Noofembar busaa isu kala hayaa sidaa. Waxaad moodaa habar yaroo Jabuuti ka timi oo qaadka cuni jirto, odaygeedii usoo xagaabaxday baad moodaysaa moogta. Adeer, waxa weeye, hadduu mujaahid idiin ahaa iyo hadduu wanaag idiin lahaa iyo hadduu nacas idiin ahaa iyo hadduu idiin fiicnaa, xabsiga halista badan ee Mandheeruu ku jira inan Isaaqa oo 20 jira oo Muuse Ismaaciilaba dhegtaa soo qabtay, dee baabuurtiina ka diirtay, markaasuu weliba isku kaaji ayaan daradiis. Sidii Faysal Cabdi Bootaan hadduu odhan lahaa waar ambana dila ambana daaya, micnay ahaan lahayd, waxbay u samayn lahayd, laakiin waa isku kaaji. Waa kan isug, waa shidaya. Wallaahi baanan idinku dayin iyo bilaahi yatullahi. Waa tan kaadidii, waa tan, waa taa daawo, waa kaa, waa taa kaadidiisi, waa kaa, okay, waa taa. Soo ma aragtaan? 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 Bini aadaniman xitaa madaxa aan uga gooyan uga qi, laakiin realitygaa laydiin sheegayaa, laydinka meermeeri maayo, runtaa laydiin sheegayaa. Waayo dad sharaf le baydaan ahayn, xumaantaad wax ku leedihiin, wanaag waxba kuma lihidin. Waxaad tihiin dad waalwaalan, waa laydinla waalanayaa niyow. Khamriga haddaad cabtaan, khamrigaa laydinla cabaya. Hay, haddaad waalan jirteen, waa laydinla waalnaanaya. Si fiican u dhegaysta Dhulbahantow, khamriga haddaad cabbi jirteen, doorkan waa laydinla cabaya. Haddaad isqaawin jirteen, waa laysla kiin qaawinaya.
Hahey, haddaad dibaajiir soo diri jirteen, dibaajiir baa laydin hayaa triibkan. Hahey, haddaad kufaar soo diri jirteen, kufaar baa laydin hayaa aan islaam ba xitaa ahayn baa idin diyaarsan oo laydin hayaa oo Ceergaabo ka difaacanaya, 90 kilomitir ka difaacanaya. Daarood oo dhan baan anigu sheegaya, dhammaantiin ba aniga ima kala xigtaan, isku wada qaad kulligii. Haye, Ceergaabo waxaad ku soo noqonaysaa adoo calanka Somaliland ka soo taagay degmada yar ee Laascaanood la yidhaahdo ka soo taagay, oo Somalilandnimada jecel, oo ashahaatay, oo diinta ku soo noqday, oo dadka xaq dhowraya, oo qaranka saa u dhunkanaya, qaranka saa u dhunkanaya, qaranka saa u dhunkanaya ayaan Ceergaabo albaabka kaa furaya. Aan ahayn waad inagu kala wadaysaa, Laascaanoodaada kugu filnaato. Ha, taasaad leedahay, taasaad aaminaysaa. Hadda yaga dhegihiina fura. Haddaanad sidaa yeelin oo aanad calanka Somaliland ka soo taagin Laascaanood, aanad ka soo taagin Ceergaabo, food soo gelin maysid. Maxaad ka soo doonaysaa? Anaa iskale. Hahay, waa kaa Maxamed Jibri soo taliyihiina Leeye Axmed ugu sarreeyey maaha. Xabsiga Mandheeru liinta igu cabaya aniga. Hahe, jambal soo tur, waxaa tiraa Ceergaabaa lagu reebay. Maxaad u kala jeclaysanaysaa dhalfada reer Sheekh Isxaaq adigu? Ceergaabaa lagu reebay, Ceergaabuu joogaayo, kuwa yaray lacag siiyanoo horgalla ah bay u soo direen ee yidhahdeen, waxaad tirahdaan Ceergaabaa lagu reebay SSB iyo G36 si laysaga hor keeno. Faysal Cabdi Bootaan iyo 80-ka inan ee Laascaanood ku xidhan ayay u xidhan yihiin, isaga iyo saraakiisha lixda ah ee uu hogaaminayo iyo nimankii dablayaasha ah aanu la qabanay ee dhammaa 96-ka maxbuus ee Mandheero loo dhaadhiciyey. Waxaa loo hayaa Faysal Cabdi Bootaan amada Somaliland iyo waxa weeyaan gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Siyaad Barre qabriga ka soo habaaro, qabriga uu ka soo habaaro ayaa loo hayaa. Hay, maalintaad Ceergaabo kusoo noqonaysaana waa maalin aad Somaliland toobad keentay, aad tidhi tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi, tudmaa ilallaahi, Ilaahu nacafi, Somaliland waanu ku soo noqonay, qaranka waanu aaminsannahay. Markaasaan albaabka kaa furaya, kuwana kuusii daynaya. Hayey, 80-ka Laascaanood ku xidhan aad soo daynaysaa. Anigu maxaabiistaadu 497 bay marayaan, 497 bay marayaan, iigu jira jeelasha Somaliland ka buuxa. Anu dowlad baan ma soo bandhigno, wax waa ka leexleexanaa, laakiin idinku dibaajiir baa tihiino marba oday yaroo meel foosto ka dhaaminaya baad soo sawirtaan idinku. Inan gumeednimada waa halkii ugu liidatay wey. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu jambal idiin soconayaa ma jirto, wanaag idiin soconayaa ma jirto. Waanad ku jabteen Ceergaabo. Maydkaagiina wuxuu tuuran yahay ilaa dib qarax yaardaa iyo fiqufuliyuu tuuran yahay. Hahe, maydkaagii wax kuu qaadaad la'dahay, waad aanad haynin adduunyada Ilaahay kuu gurayaanad haysan. Ceergaabo saasay way noo kala dhamaatay, mana soo gelaysid. Degel fulay ka barakacay nin dumaalo baan ahay ee maalintay u daran tahay nin ku diirsadaan ahay, adigaa bilaabay ee maantana laga bilaabo beloyadaan daacad ku ahay baan kuleeyahay. Anigu haddaan kuleeyahay, niyow, waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga hawaya? Hahey, wanaag baa diiday oo sharaf baa diiday, ilan ma lihide. Wanaag baa diiday, ilan ma geydide. Sharaf baa diiday, ilan ma lihide. Qori baad qaaday aanad qaadi karaynin, oo aanad difaacan karaynin, oo aanad wax ka ridi karaynin, oo aanad wax iskaga celin karaynin, oo aanad xabad soo fiiqi karaynin baad qaaday. Hahey, soo markaa inaan dhaanteeyo imay gaadhin, way ii gaadhay inaan dhaanteeyo oo aan afka kor taago, way ii gaadhay. Daarood kuxaar haddaad maqli jirtayna, maantana waxaan ka hayaa Daarood kaadi weynaan ku hayaa. Hahey, Ceergaabay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday. Waa laguu diiwaangeliyey, diiwaankay kugu qoran tahay. Guryaha aad ka carartayna anaa la ii wada qoray, Mahad Caaqil baa iigu wada qoran. Kow, waxaa guri iigu qoran Ilaahay yaabuu kuu keenay.